Isticmaalka Soomaalida ee aaladda Twitter-ka ayaa soo badanaya sanadihii ugu dambeeyay. 14 sano ka hor, 21-kii Maarch 2006-dii ayaa la aasaasay aaladda Twitter-ka, waxaana adeegsada dad kala duwan oo adduunka ku nool, waxaase u badan madaxda iyo shaqsiyaadka caanka ah.
Twitterka markii horta aan dib u milicsano, aaladda Twitterka waa bar ka mid a baraha bulshada ee dadweynuhu isticmaalaan daafaha dunida ku kala nool. 2006-dii ayaa la aasaasay, afar nin oo Maraykan ayaa aasaastay. Markii aynu eegno Twitter, waxyaabaha la adeegsado ama loogu talagalay in lagu adeegsado waa waxyaabaha dunida daafaheeda ka dhacaya iyo sidoo kale hadalhaynta bulshada ayaa loogu talagalay in lagu baahiyo. Wax badanna laguma qori karo dabcan. 2017-dii wixii ka horreeyey 140 xaraf ayuu ogolaa in lagu qoro hadeer, laakiin 280 xaraf ayaa laga dhigay. Wax kooban oo nuxur leh ayaa markaa loogu talagalay in bulshadu ay isku weydaarsato. Markii aynu usoo dhaadhacno Soomaalida oo kale, 2019-kii dabayaaqadeedii dadkii isticmaalayay ayaa ka badan dadka hadeer isticmaala. Mareeg la yiraahdo StatCount oo dabcan soo bandhigtay jaantus sheegaya dadka Soomaaliyeed ee isticmaala Twitterka ayaa waxay sheegayaan in 2019-kii dabayaaqadiisii 11% dadweynaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaala inay Twitter isticmaalayeen.
Twitter-ka muxuu kaga duwan yahay aaladaha kale ee baraha bulshada sida Facebooka iyo Instagram-ka?
Run ahaantii waxaan dhihi karaa baraha kale ee bulshada sida Facebooka iyo Instagram-ka, Twitterku waxa keliya uu kaga duwan yahay ayaa ah hadalhaynta markaas jirta, ama siyaasad ha noqoto ama dhacdooyinka kale ee daafaha dunida ka dhacaya ha noqoto.
Waxaa lagu soo gudbiyaa Twitter-ka warar lagu qoro afka Soomaaliga, halka markii hore lagu qori jiray badanaa luqadda Ingiliishka.
Toota dadku waxay ka aaminsan yihiin Twitter in keliya Ingiriisa lagu hadlo, wararna lagu gudbiyo, wax walbana waa lagu gudbin karaa. Waa meel la isticmaalayo. Hadda oo aynu joogno sanadka 2021, weliba sanadadii u dambeeyey, labadii sano u dambeeyey, dhalinyarada Soomaaliyeed way kusoo kordhayeen.
Waxaa xarun u ah Twitter-ka San Francisco oo ku taala California, waxayna ay ku leeyihiin in ka badan 25 xafiis adduunka oo dhan.